Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo xooggan kadib tegitaanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Isaga iyo wafdi uu hogaaminayo ay ka degeen garoonka Shaati Gaduud ee maamulka Galmudug. Caawa ayaa lagu wadaa in madaxweynaha Soomaaliya uu ka hadla xaaladda dalka Soomaaliya isagoo ku sugan Dhuusamareeb. Safarkiisa Gaalkacyo, xogaha ku gadaaman qorshaha Galmudug, warar kaloo ku soo kordha xogihii hore ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Galmudugna si lama filaan ayay uga jawaabtay eedeymaha kaga yimid dhinaca Puntland ee ku saabsan tegitaanka madaxweynaha Soomaaliya ee magaalada Gaalkacyo. Deegaanka Raka Raaxa waxaa lagu soo bandhigay ciidamo lagu sheegay inay ku biireen ciidanka Puntland. Taliska ciidankana waxaa ka soo baxay qoraal lagu sheegay in lagu soo dhaweey ciidankaas isi soo dhiibay taabacsanaa dowladda dhexe Soomaaliya kuna soo biiray ciidanka Puntland. Gobolka Gedo dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa ka socda. Janan ayaa mar kale warbaahinta la hadlay. Warar kala duwan ayaa sheegaya isbedelo lama filaan inay dhaceen kadib tegitaanka saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya iyo taleefanadii dhexmara darafyada, taasoo suurtagal ka dhigaysa in mowqifyadii ku saabsanaa wadahadallada Janan iyo Jubbaland ay isbeddel ku yimid guud ahaanba. Qodobadaas ayaana caawa kusoo koobaya muuqaalkan. Kula wanaagsan, habeen wanaagsan khiyaaray. Waa 14-ka Agoosto 2026. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan aynu ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caawa ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, isagoo halkaasi ka wada dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo kulamo isdaba joog ah, kana qayb galaya munaasabadda sanad guurada 14-ka Agoost ee caawa ku beegan, taasoo ah dabaaldegga koowaad. Laakiin waxaa ka guda weyn arrintaas kulamada lagu wado in looga hadla arrimaha doorashada khilaafka ka taagan ee Galmudug. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu wadaa qancin dhaba inuu markaasi u sameeyo ama ku sameeyo dhinacyada qaadacay doorashadaas ee ka qayb galay. Sidoo kale madaxweynaha ayaa lagu wadaa inuu kulamo la yeesho waxgaradka ee Galmudug ee Dhuusamareeb, iyadoo qorshuhu yahay in la xoojiyo ajandayaasha siyaasadeed, aragtida wada jaanqaadka iyo arrimaha doorashada ee fooda nagu soo haya Galmudug. Dhinaca kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu wadaa caawa inuu warbaahinta la hadlo, kana hadla xaaladda dalka Soomaaliya, arrimaha siyaasadda, qorshaha safarkiisa iyo ajendaha ku saabsan aragtida uu ku hogaaminayo sanadka cusub ee muddo kororsiga ah Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey u xaqiijin dowladda dhexe Soomaaliya aysan cidna u haysan colaad duulaanna ku ahayn, isagoo walaac amni ka muujiya gobollada qaar. Madaxweyne ayaa xusin khilaafaadka siyaasadda ee dalka ka jira aysan ku salaysnayn deegaan, qabaa'il, shakhsi, isagoo xalal sheegay in dowladda ay diyaar u tahay inay ka hortagto cid kasta oo isku dayeysa inay dhiig daadiso, qalqalgeliso amniga, dhaawac u geysato midnimada dalka, isagoo ula jeeday fariintii Garow. Xasan Sheekh ayaa carabka ku adkeeyay in dowladda Soomaaliya aysan doonayn inay dhiig daadiso, colaad abuurto, balse ay waajib ku tahay inay ilaaliso amniga, sharciga, xasiloonida dalka. Wuxuuna sidoo kale ka digay hadallo iyo ficillo uu sheegay inay kici karaan shacabka Soomaaliyeed, dibna u soo noolay karaan boogihii hore guud ahaanba. Ma jiro qof Soomaaliya oo dowladda mas-uuliyaddeeda colaad u hayaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay waajibka koowaad inuu yahay ilaalinta sharciga, qof kasta inuu xor u yahay inuu cabiro aragtidiisa, waa sida uu hadal ku dhigay isagu. Fariintiisa caawa ayaa ah mid markaasi si guud ahaan loo eegayo. Dhinaca kale, wafdi hordhacwa safarka madaxweynaha Soomaaliya Gaalkacyo ayaa kulamo ka wada magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Waxaa halkaasi ku sugan siyaasiga Liibaan Axmed Xasan, musharaxa Galmudug, ninka la filayo inuu bedelo Qoorqoor, iyo wafdigu hogaaminaya ayaa ku sugan magaalada Gaalkacyo qeybta Galmudug, iyadoo halkaasay ka socdaan kulamo isdaba joog ah, qorshuhuna uu yahay ee soo dhoweynta iyo diyaargarowga wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaas ayaana suurtagal ka dhigaysa isbedelada la filo karo, tallaabooyinka ee qorshaha dowladda ee ku wajahan Galmudug, iyo sidoo kale aragtida siday xaqiijinayaan xogaha hoose ay helaysa warbaahinteed.
Madaxweyne ayaa lagu wadaa inuu sii maro magaalada Xananbuure ee gobolka Galgaduud, sidaan hore u tabinaba, isagoo halkaasi ugu soo xiraya tababaro kumanaan ciidamo xoogga dalka Soomaaliyeed oo lagu carbiyay xerooyinka ku yaala Xananbuure. Qorshahuna uu yahay in halkaas markaasi madaxweynuhu kula hadlo saraakiisha ciidamada. Soo dhoweyntaas ayaana lagu sheegay mid diiradda lagu saarayo qorshayaasha iyo ajandayaasha muhiimka ah ee diiradda lagu saarayo soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Intaas waa safarka Xasan ee Galmudug. Maxaa kaloo cusub? Puntland waxaad la socotaan in ay soo saartay qaraar aba qoraal culusoo ku saabsanaa safarka madaxweynaha Soomaaliya inay ka soo horjeedaan. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug oo warkaasi ka jawaabaya ayaa ku dhawaaqay in dowladda Soomaaliya cidna marti uga ahayn, madaxweynuhuna dalka mas-uul ka yahay, dadkana mas-uul ka yahay. Cid Soomaaliyeed oo maanta wax laga weydiinaya safarkiisa Gaalkacyana aysan jirin, siday ka dhawaajiyeen mas-uuliyiinta Galmudug. Arrintaas ayaa lagu sheegay mid suurtagal ka dhigaysa isbeddel dhaba oo loo eego, marka loo eego suurtagal ka dhigaya in lagu qiimeeyo culeysyada ka yimid tallaabooyinkii la qaaday iyo go'aamadii ku saabsanaa diidmada safarkaas oo ay Puntland ku tilmaamtay inay kasoo horjeeda guud ahaan. Arrimahaasi ayaa loo arkaa kuwo suurtagal ka dhigaya isbeddel iyo sidoo kale ee inay ka jawaabeen hadalkaas. Maxaa la filan karaa haddaba? Dhinaca kale marka la eego, ma jirto isbeddel ku saabsan natiijooyinka iyo sidoo kale ajandayaasha miiska u saaran darafyada, taasoo loo arko inay suurtagal ka dhigayaan in la xoojiyo aragtidii hore marka loo eego aragtida maanta. Qodobkaasina wixii ka soo baxay isagana dibaan ka faahfaahi doonaa oo waan kuu soo gudbi doonaa. Dhinaca gobolka Gedo ayaan goordhow eegi doonaa, laakiin aan ka hormariyo deegaanka lagu magacaabo Raka Raaxee gobolka Bari ee Puntland. War ka soo baxay waxaa lagu sheegay in xukuumadda ay la wareegtay ciidankii halkaasi ku sugnaa, qorshahuna uu ahaa inay markaasi ka tirsanaayeen dowladda Soomaaliya, balse wadahadal la sheegay dhinacyadu inay galeen in ciidankaasi inta doonaysa inay ku biiraan Puntland in la diiwaangeliyo, kana tanaasulaan aragtidii ku saabsaneed ee la shaqaynta ciidanka dowladda Soomaaliya inay isi soo dhiibeen, iyadoo sababta lagu sheegay is-afgarad in laga gaaray qodobada sida lagu sheegay warka ka soo baxa Garowe. Raka Raaxo, 14-ka Agoosto, ciidanka difaaca Puntland waxay soo gabagabeen wejiga koowaad howlgallada Karkaar, kaasoo diiradda lagu saaray amniga, soo celinta maleeshiyaadkii hubaysnaa ee ku sugnaa deegaanka Kur Ilaalo ee Raka Raaxo hoostaga ayaa aqbalay inay ka mid noqdaan ciidanka difaaca Puntland, ayaa lagu daray warka ka soo baxay taliska booliiska. Howlgallada ayaa lagu sheegay in lagu fuliyey gobollada Mudug, Bari, Karkaar, waxayna ka dhigan tahay tallaabo lagu sheegay xoojinta awoodda. Tallaabadan sidoo kale waxaa lagu sheegay inay ka dhigan tahay guul muhiim ah oo u soo hoyatay ciidanka difaaca ee Puntland, gaar ahaan dadaalada lagu xoojinayo haydaha midaynta taliska sugidda amniga iyo kala dambeynta. Qoraalkaasi ayaa ka soo baxay madaxtooyada Garowe ee Puntland iyo taliska booliiska, taasoo lagu sheegay mid suurtagal ka dhigaysa isbeddel in lagu samaynayo dhammaan ajandayaasha ku saabsan ciidanka u diiwaan gashan dowladda Soomaaliya. Cabdirashiid Xasan Nuur Janan, taliya nabad sugidda ugu magacaawna dowladda Soomaaliyana ee gobolka Gedo, waxa uu la hadlay warbaahinta isagoo faahfaahin ka bixiyey mowqifkiisa ku saabsan xaaladda guud, nabadgelyada, wafdigii dowladda halkaasi gaaray iyo isbeddelka lama filaanka.
Sac quruuf ah layguma arko iyo qaalin iyo weyl. Allahayow nin haystaba ka qaad amase noo qaybi. Allahayow nin haystaba ka qaad amase noo qaybi. Ra'yi xumo waxay haysataa runu markay joogto, waa ruux aan ku rabin haddana rabo inaad u ronaato.
Way bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu ala sala allahu calaa nabiyina Muhammad. Aad iyo aad baan umahadsantihiin. Awalan Ilahi baa mahad iskale. Waxaan u mahad celinayaa saraakiisha saddexda ciidan ee qalabka siday ee ka shaqeynaysay deegaankan. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida oo aad waajibaadkiina shaqo u gudanayseen. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala inaad sidii aad shacabka ugu shaqeynayseen si qurux badan loogu shaqeeyo. Intaas kadib.
Waxaa laga yaabaa su'aalaad isweydiinayeen oo ku saabsan ciidamadanada, ciidamada iyadu siday ahaayeen waay. Meeshii askari kasta meeshuu deganaa, meeshii uu shaqada ka haystay, nin kasta ninka xukumay, meeshii uu joogay, shaqada shalay socotay siday u socotay oo ciidamadu ay waajibaadka iyo ilaalinta shacabkooda iyo qarannimada dalka ay u ilaalinayeen ayay u ilaalinayaan. Wax iska bedelay marka shaqada waayahan oo dhan iyo hadal haynta ciidamada dhexdeeda ah oo ma jirto. Saddexda ciidan iyo ciidamada kaleeto oo ayadana ciidamada difaaca kula jiray oo ka baxsan, magac kastaba ha sheegtaan, nin kasta meeshuu deganaa iyo shaqadii uu haystay iyo waajibaadkiisii iyo ilaalinta shacabka iyo ka badqabkoodii iyo ilaalintoodii waa sida ay ahayd. Wax iska bedelay oo gaar ah ma jirto. Intaas kadib, barnaamijka ku saabsan warar badan oo ama baraha bulshada ama isdabamar ah oo jiray oo shacabku laga yaabo inuu ku wareero, anagu sidaa ognahay baaq nabadeed ama heshiis baan wadnaa. Heshiiskaas ama baaqaas nabadeed waxa waaye, kow, in laga shaqeeyo badqabka iyo xasiloonida dadka reer Jubbaland ee ku nool gobolka Gedo oo ay colaaduhu iyo xaalado adag iyo duruufo ay saameeyeen. Arrintaas insha Allahu tacaala si shacabka anigana ugu baaqay, annagana u qaadanay, waxaan ka shaqeynaynaa heshiiskaas inuu dhammaystiro, mirihiisa la gurto, colaadii jirtay oo gobolka jirtay ay afjaranto insha Allahu tacaala. Qodobka labaad waxa waaye qodob siyaasi ah oo ayadana ay suurtagal tahay ama ay dhacayso insha Allahu tacaala in khilaafka siyaasiga ahna laga wada hadlo oo dadka reer Jubbaland oo ay u dhexaysa khilaafka siyaasiga ah in laga wada hadlo oo xal siyaasi ahna la helo. Qodobkaasna waa meel ool ka baxsan xabadda Gada ka socotay, oo waxaa waaye qodobka siyaasiga ah ama khilaafka siyaasadeed jirtayna in la xalliyo insha Allahu tacaala. Ayadana diyaara u nahay, waana ka shaqaynaynaa haddii Ilaahay idmo. Mana aha baaqa nabadeed iyo waxaan ka hadlaynay mid anagu aan saaka bilownay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee waqti fog, iyadoo dhaawacii darsooyinkan ay yaalaan, kuwii aan qaadnay ay jiraan meeshii la yiraahdo Xamar, gaar ahaan taliyaha qaybta hadda garab fadhiyo saaxiibkii Aadan Maxamed Siyaad dhaawac yahay, saraakiishii dadkii dhaawacantay uu ka mid yahay iyo istaal uu yaallo, ayuu madaxweynaha jamhuuriyaddu isagoo raadiyey nabad u raadiyey magaalada Kismaayo, isagoo weliba waftigii uu hogaaminayo madaxweynuhu aysan la soconin garbo badan oo dhinacyadiisa taagnaan lahaa, u tegay meesha la yiraahdo Kismaayo oo uu nabad raadiyey. Mar labaad baa Axmed Maxamed Islaam lagu keenay meesha la yiraahdo magaalada Muqdisho, ayadana saas si lamid ah, ayada oo nabad la raadinayo. Marar kale laga yaabaa dowladaha dariska aan nahay in dowladda Soomaaliyeed ay kala hadashay in heshiis siyaasadeed la helo. Marka ceeb ma ahan, xumaanna ma ahan inaan shacabkayaga xabadii dagaalka ahaa oo hareysay iyo colaadii jirtay gobolkan dhibanna aan arrintaas heshiis ka aadno, heshiis kale oo siyaasi ahna aan aadno. Wax problem ah oo shacabkaygu ay ku qabaanna male, wax dhib ah annagu aan ku qabnana ma lahan. Go'aankaasna waa qaadanay, Ilaahay idinkiis waana ka mara keenaynaa oo miro dhalkiisa ayaan ka shaqaynaynaa Ilaahay idinkiis, in colaadda sokeeyo ama reer Jubbaland oo gudahooda taallo oo xabadeedna la xalliyo, khilaafka siyaasiga ana la xalliyo. Ereyga ah laga yaabo bulshadu inay isweydiiso dowladda Soomaaliyeed, annagu yaa nahay? Annagu Soomaali baa nahay. Waxaan nahay dad Soomaaliyeed, mas'uuliyiin Soomaaliyeed, gobol Soomaaliyeed, Kenya iyo Itoobiya laba dal oo deris aan nahay. Saaxiibtinimada iyo wada shaqaynta iyo kalsoonidanada oo soo celino waa gaar, laakiin annagu dad Soomaaliyeed baa nahay. Madaxweynahana waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dalka xaqiiqiyan waxaa waaye dal dee dowlad leh. Barnaamij ku saabsan ciidamada gobolka Gada joogo, ciidamada gobolka Gada joogo waa ciidamo Soomaaliyeed, waa ciidamo reer Gada ah, waa ciidamo ku qasban duruufta dalka uu joogo jiro iyo xaaladda ay tahay inay shacabkooda ugu adeegaan. Wax problem ah oo ciidamadan ka dhex jiri doono oo ku saabsan jirto, Ilahay idinkiis. Problemka hore jiray inaan xalino, laakiin problem kale oo abuurmayo ama abuurmi karo oo ku saabsan aan isleeyahay gobolkan xaaladiisa, ciidamada jiro ama ciidamada joogo hadda, tusaale ahaan Balxaw, difaac bay ku wada jireen, hal goob bay joogeen, sibay ahaayeen, siday ahaayeen bay ahaanayaan, wax iska bedelayaan ma jiraan. In dib u heshiisiin ciidan la sameeyo, in dagaalkii iyo khilaafaadkii la xaliyo,
In wanaag looga gudbo, in markii nabad la helo oo nabad baa naas nuuga leh, nabad la helo baa horumar la helaay. Markaas kadib oo nabad la helo horumar loo gudbo. Intaasaan insha Allahu tacaala baan rajaynayaa in ay noqoto shaqada ka mira dhalin doono biidni Illahi tacaala. Midda kale oo siyaasiga ahna ayna saas aan u xallino, markii colaadda la xalliyo siyaasiga aan xallino insha Allahu tacaala, oo wada hadal aan ka galna siyaasi ah. Dowladaha dariska aan nahay oo Ilaahay oo darisnimadooda abuuray oon anna ku abuurnay, rabbaaniga Ilaahay uu ku abuurayna, Ilaahay iskaana badayna, aan soo celino wada shaqayn iyo saaxiibtinimo iyo cadow inaan iska kaashano iyo isdhexmarkanagii iyo wada shaqayntii asalka ahayd oo jirtay xilliyo badan inaan dib u soo celino, iyo kalsooni iyo wada shaqayn iyo aan iska kaashano argagixisada caalamiga ah. Warkii waxaan rabaa inaan ku darsado erey aan abwaan Soomaaliyeed uu lahaa oo murti ah oo xikmadaysan oo ah: "Ra'yi xumo waxay haysataa runu markay joogto, waa ruux aan ku rabin haddana rabo inaad u roonaato." Waa erey abwaan Soomaaliyeed uu lahaa, laakiin markaad fiiriso wacyiga iyo xaaladda wax ku xasuusinayo. Erey kalaa jiray oo ahaa isla abwaan Soomaaliyeed oo kale uu lahaa oo ahaa: "Sac quruuf ah layguma arko iyo qaalin iyo weyl, Allahayow nin haystaba ka qaad ama se noo qaybi. Allahayow nin haystaba ka qaad ama se noo qaybi." Waa erey aan isleeyahay markii la fiiriyo xaaladdaas wax badan oo aan xasuusto maskaxdayda ku jiro keeni karo in bulshadanadu nooca ay u taalla hadda iyo xaaladda ay ku sugan tahay inaan qaadano go'aano siyaasadeed oo xasaasi ah oo laga yaabo dad badan oo ka mid ah mararka qaarkood inay la kharaar yihiin, laakiin aan rajaynayo inay macaanaan doonaan, oo ah in ciidamadii isdilay shalay sideedaba asal ahaan haddii colaadu ay abuuranto, colaadu waxay ku abuurantay Soomaali xabadgado oga bilaabatay. Aniga in dowladda federaalka Soomaaliyeed markii aan Xamar Muqdisho ka soo baxay oo soo magacaabay, aan diyaarad soo fuulay, Yurkud markaan maray gada loo soo tabiyey diyaaraddii helicopter oo Yurkud u soo socoto, anoo degin ayaa xabadu bilaabatay. Hadday xabadu bilaabatay, dagaalka uu xilligan gaaray, shacabka iyaga ku kala qaybsameen, ciidamadana isku laayeen oo xaaladan ay marayso, xalkii siyaasiga ahaa oo ciidamadan hadday guuleysteen in la helo ay ahaydna aysan meesha ka muuqanin, waxaan ku qasbannahay in aan isla annagii saraakiisha ahayo intaan meesha fadhido iyo inta kaloo la midkaa ah aan calan nabadeed qaadano, ugaasi isku bedelno, ciidankanaga dib u heshiisiino iyo shacabkayaga, oo aan qaadano door ka baxsan door sargaalnimo, door ciidan, colaaddii aan nabad ku bedelano. Qodobka kaloo ah Allah yow nin haystaba ka qaada mase noo qaybina, waxaan u malanaya ummadda Soomaaliyeed luuqadda way taqaanaa, aad bay u fahmayaan, taasna inaan u macnayo uma baahno. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Salamu calaykum raxmatullah.
Jubbaland dowladda Soomaaliya Janan oo muddooyinkii daba wada hadallo xoogan kula jiray Jubbaland, gaar ahaan Axmedoobe, qorshuhuna waa in heshiis laga gaaro iyadoo kaalin ay ku lahaayeen wadahadalladaas arrimaha darafyada, taasoo muujinaysa ama dalalka darafyada, taasoo muujinaysa in lasoo afjaro colaadda gobolka Gedo. Wararkaasi ayaa qaybtana caawa ugu waaweyn. Wixii soo korra waan eegi doonaa. Jaalayaal, soo dhawaada.